Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmooyinka u waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyo waxaa ka mida inuu ka dhigo quluubtooda kuwo degan oo xasiloon oo raaxo iyo qabow ay ka dareemayaan. Qaala alimaam Ibnul Qayyim raximah llah: famin acdami nicami illahi calaa cabdih tanazulu sakiinati calayh. Nicmooyinka Ilaahay addoonka uu siiyo kuwa u waaweyn waxaa ka mid ah in xasilooni qalbigiisa ay ku soo degto. Arrinta noocaasiya waxaa u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kitaabkiisa ka mid ah wuxuu ku sheegay mana sheegadu ugu mana sheegtay addoomihiisa muuminiinta ah inuu quluubtooda geliyey deganaansha iyo xasilooni. Faqaala subxaanah: huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xasiloonida iyo deganaanshaha iyo raaxada geliyey muuminiinta quluubtooda si iimaankoodii hore iimaan kale ay ugu darsadaan. Wa qaala subxaanah: faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin wa alzamahum kalimata taqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala xasiloonidiisa ayuu ku soo dejiyey rasuulka iyo mu'miniinta, waxaanu Ilaahay laasim siiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala quluubtooda u geliyey kana dhigay kuwa aaminsan oo ku camal fala kalimatu taqwa waa kalimatu tawxiid. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xasiloonida iyo deganaanshuhu waa ta lagu gaadho raaxada adduunyo. Qofku adduunyo nooc walba hadduu haysto, xagga qalbiga aanu ka deganayn, aanu ka xasiloonayn, waa qof gubanaya oo karaya, waa qof kadeedan, waa qof diiqadaysan oo cidhiidhi dareemaya. Taasina dadka waaqicooda iyo noloshooda aad bay uga muuqataa. Aakhirana xasiloonida qalbiga iyo deganaanshihiisa ee adduunyada lagu helaa qofka wuxuu gaadhsiiyaa raaxada iyo naciimka aakhiro. Maxaa haddaba sabab oo ah qofka qalbigiisu inuu xasilo uu dego? Waddadeebaa loo maraa? Allah ina abuuray baa inoo tilmaamay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo asteeyo, farta inoogu fiiqay. Waxaynu maanta isxusuusinaynaa afar sababood oo qura oo ku xusan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofka ku sifooba qalbigiisu uu xasilayo, uu degaayo, raaxa adduunyana uu dareemayo, raaxada aakhirana uu ku gaadhayo. Sababta koobaad waa aliimaan waltawxiid wa ikhlaasu alcamali lilah. Sababta koobaad ee asalka oo ah deganaanshaha iyo xasiloonida qalbigu waa iimaanka. Iimaanku ay ka mid tahay Ilahay in la keliyeeyo subxaana wa tacaala, Ilahay in loo gaar yeelo camalka, wixii cibaada Ilaahay daraaddii in loo sameeyo. Waayo addoonku markuu noqdo mid muumina oo Ilaahay keliyeynaya oo camal kastoo wanaagsanoo uu samaynaya Ilaahay daraaddii u samaynaya, qalbigiisu Ilaahay buu ku xidhmaya. Qofka qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhmana, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa xasilooni iyo deganaasho. Wuxuu Ilaahay ka fogeynayaa diiqadda, kadeedka adduunyo, warwarka, walbahaarka iyo murugada. Qaala allahu subxaana wa tacaala: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara wa baycatu ridwaan. Waa markay saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la gelayeen ballankii loogu magac daray baycatu ridwaan, kuwaa Ilaahay raalli buu ka noqday. Facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu si dhaba u ogaa waxaa qalbigooda ku jira oo min iimaanin wa tawxiidin wa ikhlaasin wa maxabatin wa tacdiimin wa istixyaa'in min Allahi subxana wa tacaala, oo iimaana, ikhlaasa, tawxiida, jacayl Ilaahay u qabaan iyo weyneyna, xishood Ilaahay subxana wa tacala ay ka xishoonayaan, baqa Rabbi subxaana wa tacaala ay ka baqayaan. Maxay natiijadu noqotay? Faanzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba.
Markuu Ilaahay quluubtooda ku ogaaday sifaadka iyo tilmaamaha qaaliga ah, Rabbi subxaana wa tacaala quluubtooda wuxuu ku soo dejiyey xasilooni, waxaanu ku abaalmariyey fatxan qariiba oo ah sulxu lxudaybiya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka xasiloonida qalbigiisa iyo deganaanshaha naftiisu wuxuu leekaanayaa marba intuu iimaankiisu leegyahay, marba towxiidkiisu intuu gaadhsiisan yahay. Iimaankiina quweeya, waa ziyaada waana nuqsaamaya, ku dadaala asbaabta iimaanku ku ziyaado, kor u qaada haddaad raaxada adduunyo doonaysaan iyo taakhiraba deganaanshaha qalbiga iyo xasiloonidiisa. Ilaahay waxidoo keliya iyo ka xorooba khuraafaadka noocyadooda kala duwan ee dadka u soo jiida baqaha ay ka baqanayaan waxaan mudnayn in laga baqo, ama ay rajeynayaan cid aan waxba hayn, u soo jiida warwarka iyo waswaaska noocyadooda kala duwan. Arrinka labaad ee qalbiga dejiye xasiliya waa dikrullah, waa xuska Ilaahay. Ilaahay oo qalbiga laga xuso, oo carabka laga xuso, laga ammaano Ilaahay oo xubnuha ay xusaan ee u cibaadaystaan oo waddadiisa ay ugu toosnaadaan. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay xuskiisay qalbiyadu ku xasilaan oo ay ku degaan. Waa war Ilaahay noo sheegayo ballanqaad Rabbi subxaana wa tacaala uu bixiyey. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Qof walba xuskiisa iyo cibaadaysigiisu intuu gaadhsiisan yahay ayaa xasiloonida qalbigiisa, deganaanshihiisa, raaxada uu ka dareemayo, ballaadhnidiisa iyo diiqad la-aantiisuna ay leekaanaysa. Waa ka Muslim ku wariyey saxiixiisa inuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah. Haddii ay dad isugu yimaadaan guri ka mida guryaha Ilahay, waa masaajidadee, yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum, iyagoo Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya. Qur-aanka oo la akhriya oo waxa u weyn ee Ilaahay lagu xuso, fiihi altawxiidu walkhayru kullu wathanaa, towxiidka iyo khayr oo dhan iyo ammaan Ilaahay la ammaanato ugu sarraysa ayaa ku jirta. Iyagoo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala subcinaya oo isbaraaya, ilaa nasalat calayhim sakiina, xasilooni xagga Ilaahay ka timi baa kusoo degta. Wakhashiyathum araxma, raxmadda Ilaahay baa daboosha. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa hareeraysa. Wadakarahum allahu fii man cindah, darajo sare ayay Ilaahay agtiisa ku yeeshaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantooda wuxuu maqashiiyaa malaa'igtaa kuwa samooyinka degan. Cibaado oo dhan ayaa sidaasi ah, waayo jamiicu alcibaadaat waa dikr. Salaada waxaa loo sharciyay Ilahay in la xuso, waaqim salaata lidikri, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar. Cibaadaadka oo dhami addoonka qalbigiisay xasiliyaan hadduu Ilahay daraaddii u sameeyo, Nebi Maxamedna calayh salatu wasalaam uu kaga daydo. Walihaada baa Nebi Maxamed odhan jiray: wa jucilat quratu cayni fi salaa, waxa indhahaygu ay ku doogsadaan ee qalbigaygu uu ku dego salaadaa la geliyey. Wa kaana yaquul: arixnaa biha ya Bilaal, Bilaalow inoogu raaxee, markuu tukadaabuu qalbigiisu raaxaysanaya. Wa kaana idaa xasabahu shayun fazica ila asalaa, xaalad adagi markay la soo daristo oo cidhiidhi keeni karta iyo warwar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad buu geli jiro, Ilaahay buu subxaana wa tacaala xidhiidh la samayn jiray si uu qalbigiisu u dego u xasilo, si uu farajku xagga Ilaahay uga yimaado. Nasal allaha subxaana wa tacala an yarzuqana jamiica biطma'niinati alquluubi wa sakiinatiha. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka saddexaad ee qalbiga dejiya, xasiliya, u raaxeeya waa atawbatu min aldunuubi walmacaasi. Waa addoonku dembi, gaf, khalad, macsiyo wuxuu isku og yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeysay, cadowgiisa u jebisay, inuu ka toobad keeno isagoo ilaalinaya shuruudda ay toobaddu leedahay. Allihii ay ka fogeysay inuu usoo noqdo oo u dhowaado. Waayo macaasida iyo xumaanuhu Waa asbaabaha u waaweyn ee qalbiga kiciye deganaanshaha kala dagaalama, ee u sababa warwar iyo walbahaar laga yaabo qofku inaanu garanahayn meel uu kaga furan yahay, isagoo si dhaboo xaqiiqaa u dareemaya. Waa arrinka kaxeeya deganaanshaha qalbiga iyo raaxadiisa, iyadoo addoonku adduunyo nooc walba uu haysto. Waayo qofka mar haddii iimaan qalbigiisa uu ku jiro, awooddiisuna ay gaadhsiisan tahay macsiyada iyo xumaanta addoonku uu samaynayo iimaankaasi inuu dhibsado, iimaankaa canaananaya. Isagoo xumaantii samaynayo naftiisu dhinacay ka macaansanayso, haddana iimaankiisa ayaa canaananaya, damiirkiisa mar walba kula war miyaanad isla yaab ahayn. Markaa qof canaani ay ku socotaa deganaansho iyo xasilooni waa ka fog yahay. Waxaa kaloo uu dareemayaa macaasidan iyo xumaantan uu samaynayo inay geeri ka dambayso oo laga xisaabin doono, lagu abaalmarin doono, Ilaahay inuu ugu cadhoonayo uu ku cadaabayaa buu dareemaya. Taasina deganaanshaha iyo xasiloonida qalbiga ka qaadaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka caasiyaya ku ciqaabaya deganaansho la-aan xagga qalbiga iyo raaxada iyo xasiloonida inuu ka fogaado. Waxaabay arrintaasi ka mid tahay calaamadaha lagu garto macsiyada. Cilmi kaleba haddaanad lahayn, waxa qalbigaagu uu ku xasili waayo, uu ku degi waayo, uu aqbali waayo, uu ka soo boodo, dadkuna inay kugu arkaan aad karaahiyeysato aada nacdaa, garo waxaasi waa macsiye. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: albiru matma'anat ilayhi nafsu. Khayrka iyo wanaag waa waxay naftu ku xasisho oo ay ku degto, waa calaamadda khayrka taas. Waliثmu maa xaaka fi nafs, dembiguna waa waxa naftu ay aqbali weydo ee naftu ay ka soo boodo, qofkuna uu karaahiyeysto dadku inay ku arkaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhammaanteen ba ilahay inu toobad keeno. Tuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Taasaynu ku gaadheen nolosha adduunye ee wanaagsan iyo nolosha aakhire ee kasii wanaagsan. Arrinka afraad ee qalbiga xasiliya dejiya waa aliimaanu bilqada'i waalqadar. Waa addoonku inuu rumeeyo oo yaqiin qalbigiisa gashay ay noqoto Ilaahay intaanu khalqiganba abuurin wax walba inuu sii ogaa, oo cilmi saabiqa oo Ilaahay uu ku sifoobay inuu jiro, waxa ilaa yowmi alqiyaama dhici doona Ilaahay lowxulmaxfuudka inuu ku qoray. Wax Ilaahay uu doonay mooyaane wax kale inaanu dhacahayn, waxa dhaca oo dhamina inuu yahay wax Ilaahay uu doonay. Doonista Ilaahayna inay ku dhisan tahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Ilaahay inuu abuuray makhluuq kaste iyo waxa uu samaynayo. Waa aliimaanu bilqadar, waa axadu arkaani aliimaan, waa mid ka mida tiirarka iimaanka oo qofka aan la imanee laga helini aanu ahayn qof mu'mina ee uu yahay kaafirun billahi alcadiim. Aliimaanu bilqadar wuxuu leeyahay raad weyn buu qofka noloshiisa ku yeeshaa. Waxaa laga goostaa midho cajiiba oo la yaab badan, oo ay ka mid tahay tan maanta aynu ka hadlayno oo ah qofku si kastoo xaaladiisu ay tahay hadduu qadarka rumaysan yahay inuu qalbigiisu degan yahay oo xasiloon yahay oo uu raaxaysanayo xataa mashaakilu dunya hadday isugu yimaadaan, oo uu macaansanayo Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaartiisana raalli uu ku yahay. Waayo wuxuu yaqiinsan yahay wuxuu Ilaahay u qadaraa si kastoo la yeelo inaanu seegahayn uu ku dhacayo. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u qadarina khalaa'iqdoo dhami hadday isu yimaadaan addoonkaa inaanu la kulmahayn. Wuxuu Ilaahay doono cidina inaanay celin karin, waxaanu Ilaahay dooninna cidina inaanay fulin karin. Wax allaale waxaa adduunyada dusheeda ka socdaa xukumkii Ilaahay qadariga ahaa inuu yahay buu aaminsan yihi. Taa wuxuu ka qaadayaa kalsooni Ilahay ku kalsoonaado iyo Ilaahay inuu isku hadlayo isagoo la imanaya sababaha ay shareecadu ogoshahay ee muraadada san ee wanaagsan lagu gaadho. Haddii ay dhibaata ku dhacdo Ilaahay inuu qadaray ayuu aaminsan yahay oo sinaba aanay ku seegteen. Taasi waxay keenaysaa dhibaatadaasi inaanay warwar iyo walbahaar ku furin Ee qalbigiisu qadarka markuu xusuustay inuu dego, wuxuu jeclaa hadduu seegana waa sidaasoo kale. Nebi Maxamed baa xaqiiqada inoo sheegay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. La kaalay asbaabta lagu ogol yahay, waxa nafciyo waxtar kuu leh diineed ama adduunyo xalaala ku dadaal. Awooddaada iyo xeeladaadana ha isku hadlayna, Ilaahay kaalmayso, tala saaro. Wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada wakada. Haddii waxaad karaahiyeysanayso aad dhibsanaysaa uu kugu dhaco, ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa sidaa iyo sidaasay noqon lahayd. May noqoteena, mar walba siduu Ilaahay qadaray bay noqon lahayd, sidan ay u dhacday ayuunbay noqon lahayd. Sababta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diidaya waa maxay? Fa ina low taftaxu camala shaytaan. Waayo ereygaa allow, haddaan sidaa samayn lahaa, haddaan sidaa odhan lahaa, sidan may noqoteena sidaasay noqon lahayd, wuxuu qofka ku furaa camalka shaydaanka. Camalka shaydaanku uu ku dadaalaya, uu jecel yahay, camalkaasi oo ah qofka inuu qalbigiisa ku furo murugo, warwar iyo walbahaar, oo uu ka kaxeeyo deganaanshaha iyo xasiloonida. Waayo qofka haddaanu qalbigiisu deganayn cibaado u jeesan maayo. Xataa hadduu jidhkiisu cibaado sameeyo, cibaadadaasi raadayn mayso oo u dhadhami mayso oo ku khushuuci maayo. Si awgeed shaydaanku wuxuu jecel yahay addoonku inuu noqdo mar walba mid warwarsan, walbahaarsan, murugaysan. Haddaan sidaa yeelaa saasay noqon lahaydna, waxaa shaydaanku uu doonayo ayuu hirgelinayaa oo fulintiisa u fududaynaya. Dawadu waa maxay? Walaakin qul qadara Allah wamaa shaa facal. Wixii mar hadduu dhacay, waxaad naftaada murugada iyo warwarkiiyo walbahaarka kagala dagaalantaa inaad tidhaahdo Ilaahay baa qadaray arrinkaasi inuu sidaa u dhaco. Waa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka. Macsiyada qadar in loo daliishadaa ma banaana, waa dhaqanka mushrikiinta iyo shayaadiinta. Laakiin masaa'ibta adduunye ee addoonka ku dhacaysa, naftiisa, maalkiisa, ubadkiisa iyo axwaashiisa, Ilaahay baa qadaray dhe, Ilahayna wuxuu doonu sameeya. Waxa Ilaahay uu sameeyey addoonku uu dhibsanayna waxaa laga yaabaa inuu khayrba u leeyahay. Wacasaa an takrahu shayan huwa khayrun lakum. Imisaa qof laga qaaday ubad uu aada u jeclaa, lagana yaabo inay saasi u khayr badnayd oo ubadkaasi diintiisaba uu seejin lahaa, se Ilahay kaga warramay fii suurati Alkaaf inuu ubadkaasi dhintay isagoo sagiirana ay sabab u noqotay inuu jannada galo, ubadkaasi u shafeeco qaado ama derajo sare uu ka galo. Imisaa gacantiisa laga saaray xoola aada u jeclaa oo laga yaabo xoolaha hadduu sii haysan lahaa inay diintiisa ka fitreeyaan, aakhirana seejiyaan. Laakiin xoolihii markii laga qaaday Ilaahay uu toobad keenay oo Rabbi subxaana wa tacaala u qaabilay. Wacasaa an takrahuu shayan huwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad karaahaystaan ood dhibsataan, khayrna uu idin leeyahay. Wax kastoo Ilaahay uu qadaraana, si kastoo addoonka uu dhib ugu yahay, dhinac kale uu khayr uga leeyahay. Waayo Ilaahay ujeeddadiisu maaha addoomaha inuu dhibo un. Wax kastoo Ilaahay uu qadaro, dhibba ha noqda, Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Waayo waa arrin ku soo fulay oo ka dhashay Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima. Saasaa la ysugu xidhay qadarka cilmiga Ilahay iyo xikmaddiisa. Min xikmat illahi waxaa ka mid ah shay shara oo addoonka dhib u leh Ilaahay inuu qadaro, laakiin dhinac kale dheef uga oo waxtar uga ah. Afartaasi sababood iyo kuwa la midka Ilaahay kitaabkiisa ku yaal iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku dadaalo si ay quluubteennu u degto, ay u xasisho. Ta u dambaysa aad bay muhiim u tahay, waa ta aadka u kala fogeysay nolosha muuminiinta qadarka rumaysan iyo gaalada qadarka aan rumaysnayn, oo iyagoo wax walba haysta ay warwarsan yihiin, noloshuna cidhiidhi ay ku tahay, oo ay isdilayaan, oo intixaarkiiyo isdabistu intay naftooda la huudmeen aad ay dhexdooda ugu badatay ilaa ay u samaysteen jimciyado iyo hay'ado u dooda xuquuqda kuwa doonaya naftooda inay dilaan. Waddamada qaarkoodna ay sameeyeen dhakhaatiir dadka doonaya inay naftooda dilaan lagu dilo oo nafta looga raaxeeyo. Muuminiintana waad arkaysaa iyagoo nabadgelyo darra waddamadooda qaar ay ka jirto, iyadoo faqrigu uu badan yahay, iyadoo nolosha adduunyo inta ay ka hayaan marka looga inta gaaladu ka hayaan aad ay u kooban tahay, Haddana waa degan yihiin guud ahaan, waa xasiloon yihiin, waa faraxsan yihiin. Waa arrinta ay ka yaabeen, sirteedana qaarkood siday u baadhiyeen markii dambe ay heleen oo ay caddeeyeen, sida ninkii reer Yurub ee tegey saxaaraha Marooka ee 7 sanood la joogay reer miyiga halkaa xoolaha ku dhaqda. Waxa u weynaan ka soo faa'iiday wuxuu ahaa, buu yidhi, waxa noloshooda ka dhigay nolol basiid ah oo kadeedka iyo cidhiidhiga, warwarka iyo walbahaarka ka fog inuu yahay rumaysnaanta qadarka ay rumaysan yihiin. Inta annaga naga maqana taasi ay tahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalba khashica walisana dakira wacilma naafica wcamala صالixا mutaqabala. Allahuma aslix bilaadana وجميع بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم اهد ضالهم وعلم جاهلهم وأصلح أحوالهم واجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.